Aqalka Sare Soomaaliya ayaa maanta ka doodaya arrinta shirkadda DP World oo shalay ay isku khilaafeen. Kulan ay shalay yeesheen oo la filayeen in ay go-aan kaga gaaraan arrintaasi ayay isku khilaafeen, maanta ayna dib u ballameen inay ka doodaan. Xildhibaanada Aqalka Sare ayaana arrintan kulan xasaasi ah kale kadib markii Golaha Shacabka ay soo ansixiyeen oo ay ka mamnuuceen in DP World ay dalka ka shaqeyso. Aqalka Sare ayaa u muuqda kuwa isku khilaafsan in go-aankaas ay ku raacaan Golaha Shacabka. Hase ahaatee, maanta ayaa la filayaa in kulankooda ay go-aana kasoo baxaan oo ku aadan arrinta shirkadda DP World, inkastoo ay mudanayaasha qaarkood shalatole aragti ay ka jeedin xaruntaasi ay sheegeen in iminka aysan sax ahayn hanaanka loo wajahayo, xukuumadduna aysan ka helin warqad ku cad in DP World dalka laga eriyo, sidaasna iyagu doodoodu ay khilaaf ka dhalisay.